Kulamadii la dheelay Axaddan u imaano, waana kusoo gabagabaynaynaa kulamadani. 10 saac Chelsea world champion 0-0 Crystal Palace ayay markaana la galeen. Norman, kooxdaada Chelsea kulankii ugu dambeeyey Crystal Palace ay wajaheen, maxaa kaaga baxay? Koox noocay ahayd? Maxaana laga filan karaa isleedaha adi ahaan rajada ka qabtid kooxda Chelsea ee horyaalka sanadkan?
Run ahaantii, Cabdiqaniyow, ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad iyo aad iyo aad u adag oo koox adag oo difaacasho ahaan compact ah oo low block oo weliba deep ee ciyaaraysa aan la dheelnay. Weeraryahanadeenana aysan qaadanin ciyaarahoodii lagu yaqaanay, sida Palmer camal, ninka Joao Pedro ahaa oo form fiican noogu jira soo noogu imaaday. Markii laga reebo Estevao oo bedelku soo galay, inta kaleente weerarkeena dhan bandhig liita soo bandhigeen, oo xitaa Palmer bandhig liito soo bandhigay. Sidoo kale xidiga keliya oo lisdhihi kara nimankaas weerarka hadday ka taalo wax waa laga heli karaa, Enzo Fernandez oo ahaa asna sidoo kale bandhig liito soo bandhigay. Dabcan waxaana loo saleyn karaa ciyaartooydan hadda le mar dhow le fasax ka soo laabteen. Chelsea kooxaha ugu dambeeyay oo tababar bilaabeen oo ku jirtay oo Club World Cup-ka ay kusoo daaheen ciyaartooyda ilaa 4 toddobaad camal fasax ee ku baxeen. Kadib laba kulan bisaa dheelnaba oo maarkin oo pre-season ah. Marka Crystal Palace-na koox sahlan ma ahayn oo igu soo orod ah. Dabcan inaa ka warqabtiina u malaynaa 10kii kulan ugu dambeeyey oo xilli ciyaareedkii hore iyo kan hadda bilow ee markii la isku daro, kulamo waaweyn ay wada ciyaareen. Arsenal ay la ciyaareen, Tottenham ay la ciyaareen, Man City, Liverpool ay finaal la ciyaareen, Aston Villa ay la ciyaareen. Xitaa waxaa jeclahay in ma arkin oo Tottenham laba mar ay la ciyaareen. Koox weyn oo laba mar ay la ciyaareen aa jirto. Man City waa Man City laba mar ay la ciyaareen, mar horyaalka ah iyo mar oo finaalkii ay koobka ka qaadayeen. Dhammaan 10kaas kulanna hal kulan xitaa lagama badin. Marka nimankan macalinkooda ammaanuu mudan yahay, difaacasho compact ah iyo counter attack oo halis ee mar walba ku ciyaaraan. Annagana ciyaartooy badan oo muhiim ah oo dhanka difaaca Colwill ugu horeeya shalay naga maqnaa. Ani ahaan waxaa aaminsanahay inaa dhibicdaas sarna nasiib inaa ku lahayn, maadaama counter attackyadii aa xakameena anagoo difaaceynii doorashada koowaad ay haysanin. Balse dhanka weerarkeenna ma loo cudur daari karo, way liiteen kulankaas oo waxaa u malaynaa ciyaarta dhanbo inaa laba un target miyaa sameyna. Delap oo ciyaarta bedelku soo galay oo xilli dambe hal xaba oo sameeyey, midda kale oo xataa qofkii sameeyey ma xasuusto. Marka ciyaar qabooban oo bandhig qabooban ee Chelsea horyaal ku bilaabatay ahayd, laakiinse ani aansa aaminsanahay mar kale ku celinayay ee nasiibku lahayd inay dhibicdaas hesho. Gool free kick aad u qurux badan oo Eze naga dhaliyaa jirta xitaa oo la diiday sharci jira awgiis, oo waxaa la lahay nimanka bareelka ah oo ku dhawaaday in loo dhawaado ma ogolo. Haddii maybe gooshaas oo sax ee noqon lahayd inaa soo aari lahayd xitaa ilama aha Crystal Palace haddee sidaas u ciyaari lahayd. 180 daqiiqo kale haddaa dheelin xitaa shalay inaa gool dhali lahayn ilama ahayn. Waxaa rajeynaa laakiinse macalinka inuu cashar ka qaato oo fahmo in kooxaha noocaas ah ay u baahan tahay inaa si caadi ah ula ciyaarin oo xal u raadiyo, in sidoo kale Delap camal uu soo bilaabo, maadaama oo Christian oo lasoo geliyey laga dareemayo dhadhan ma arkin oo kooxahaas camal oo low block zaa'idka galayaan in Delap camal loo dheelsiiyo, maadaama bokiska nin mar walba ku jiraa oo yahay oo Joao Pedro oo kaga fiican yahay dhankaas bokiska markii loo fiiriyo. Marka isku soo wada duub, Chelsea bandhig liita dhanka weerarkeeda, balse fiican dhanka difaaceeda ani ahaan saa aaminsanahay ee soo bandhigtay. Nasiibna waa ku lahayd dhibicdaas inay hesho oo wax walbaa dhici karay. Ciyaartooydana waxaa ka muuqdeen inaysan weli fitnesskooda 100% ahayn intooda badi. Xilli ciyaareedkii horena saasaa ku bilaabana kulanka koowaad Man City aa naga badis, waa xasuustaa, inkastoo bandhig ahaan aa hadda ka liidanay kaas oo maalintaas aa bandhig ahaan ee kooxda ila fiicneed, balse kulankii ku xigay aa jawaab cad ka bixin oo Wolves aa lix gool ku qabana mafaad. Hadda habeenka Jimcaha insha Allah jawaab kalaa bixin doonaa hadduu Ilaahay.
Norman, dibaa kugu soo laaban doonaa. Taariikhyan Chelsea markaad fiirisid kulankii ugu horeeyey ee dheeleen, adi ahaan maxaa kaaga baxaa isleedahay?
Horta ana ciyaarta Chelsea waa daawanayayo, ciyaarta Chelsea waa daawanaya. Naadiyada aan usbuucaan rabay inaan si fiican u daawado Chelsea iyo Liverpool bay ahayd, ma garatay? Liverpoolna waa daawaday, Chelseana walow xilligaas xilli shaqa aan ku jiray, laakiin waa ka daawanayay, si fiican baa u daawanayay. Marka Chelsea waxaa muuqatay in Crystal Palace horta lagama horshakin karo wada, ma garatay? Naadiyo waaweyn oo kale, Man City oo kale iyo Mask, naadiga ugu necabtahay naadiga dhexe haddii la dhaho Crystal Palace ugu necab tahay, way ku adag tahay Mask ka badiso. Arsenal naftirkeedana Crystal waa waxa waaye naadiga hadday mar difaac kaa galaan, low block kaa galaan, bes waaye, aadan marnaba dhaafin karo kubadda. Laakiin jaanisada counter-attack hadday helaanna aadan marna kasii garan karin waayo, ma garat? Crystal Palace aniga ciyaartoon bilaaban baaba hubayba in Chelsea aysan Crystal Palace ka badin karin oo ciyaarta xoogaa yar kaftana ku darsaday. Wiil saaxiibkay oo qolkaas la deganahnay baa waxaa ku yidhahdaa, hadday Chelsea Crystal Palace ka badiso, anaa lacag ku siinaya, 500 oo shilin baa ku siinaya, $4 ba meelahaas. Waana hubay inaysan ka badin karin Crystal Palace, laakiin isma dhahayn dee Chelsea bandhiga noocaan soo bandhigaysaa, bandhig fiican, inkastoo dee hadda lagu qiimeyn karin oo horyaal ku bilow yahay, iyada naftigeeda waxaa laga yaabaa leedahay waxba carcara kusoo gelina. Laakiin weerarkooda Palmer oo kale, waxaa la sheegayaa Palmer ilaa January wax goal open play, open goal lama dhalinba, gool furan uu dhaliyey ilaa January ma wajirinba. Laakiin sida kale Chelsea kubadda xoogaa waa tabtii annagoo kale baa haysatay, annagoo kale, sababtoo annaga ciladan haysata waxa waaye naadi haddii mar low block naga galaan oo difaaca naga galaan, aad bay u adag tahay inaan kubadaha dhaafino oo goolal aan dhalin, aad bay u adag tahay. Haddeer oo kale naadi aad kuu dhibanahan Newcastle iyo Crystal Palace iyo naadiyahaas waaye, ma garatay, West Ham iyo marka naadiya dhexe, naadi waaweyn waxaa laga yaaba Chelsea oo kale marka la ciyaarayna ama naadiya kale Man City iyo Liverpool la ciyaarayna, way kubadda kula qaybsanayaan, kubadda soo baxayaan, markaas waxa gool waa ka heli karta. Laakiin kuwan kale haddee markaa galaan bes waa annaga aad baa u dhibanahanay. Tabtii oo kale Chelsea haysatay kubad xoogaa waa fiicneed, kubad degan bay ciyaaraysay oo qayb lasoo dhisaayay, laakiin final meesha ugu dambeysa aan la gaarin, ma garatay. Laakiin ugu dambeyn hal dhibic bay qaadatay, weliba iyadaa badbaadaa la dhihi karaayo, walow free kick lagaga dhaliyey. Free kickgaasna inkastoo dee lasdhihi karin, anigu waxa aaminsanahayba in labada ciyaaryahan bay isku dhaceen, laakiin wax kastoo dhacaan ciyaartaas waxay ku dhammaatay 0-0 bay ku dhammaatay. Ciyaar 0-0 wax ku dhammaatay.
Foul ahaan looma diidin, foul maa sharci oo waxaa jiro ninka oo ma arkin oo kooxda kale, bareelaha kooxda kale 2 mitir inuu ka fogaadaa la rabaa. Foul ahaan looma diidin. Ee Guehi wuxuu ku dhawaaday bareelihii Chelsea meesha u taagnaa 2 mitir wax ka yar oo ku dhawaaday, saasaa loo diiday.
Sharci ahaan loo diiday, 1 mitir u dhawaaday, waa sharciyada cusub.
Marka Chelsea waa kaas. Calaa kulli xaal haddeer 0-0 ciyaarta ku dhamaatay. Ciyaar 0-0 ku dhamaatayna in laga sheekeeyo ma fiicna, waa in halkaa looga gudbaa ka fiican. Marka waan salaamaya, saas waaye.
Norman, dhaliisha u badan dhinaca waxaa la siinaa ee weerarka João Pedro, ninkii bandhiga cajiiba soo bandhigay Club World Cup. Waxaa la filayay kulanka camal inuu u muuqan karo kooxdiisa. Ninkii Palmer ahaa daala ka muuqda ayaa laleeyahay Enzo Fernandez. Si guud dhaliisha weerarka adi la dhaliilahay, maxaa kaaga muuqda kulankii Crystal Palace?
Niyo waa sax dee, weerarkeena waxay ku dhibtoodeen xitaa inay fursad abuuraan, inay on target sameeyaan, gool inay dhaliyaan keliya ma haddee bandhig sameyn lahaayeen oo goolhayaha oo ma arkin oo Crystal Palace oo ku khasbi lahaayeen inuu man of the match qaato, wax la qaadan karay ahaa lahayd. Fursado badan maanan la abuurin, kubadda dhexdaa lagu celcelinayay. Crystal Palace compact ahayd, meel wax la dhaafiyo oo baas laga dhex bixiyo waa la waayey. Fursadihii yaraa helnayna mid Delap xili dambe ahayd iyo mid kale oo cunug yar Andre Santos lahay oo bedelku soo galay, clear chance la daqiiqadii ugu dambeeyey oo Palmer xitaa uu baasi karay. Waxaas dhifka ahaa helnay. Markii weerarkeen liil badan ay lahaayeen shalay, laakiinse waxaa loogu cudur daari karaa kulankii koowaad waaye, isdiyaarin fiican maysan helin weli, waxa waaye ma soo kulaanin oo jirkooda 100% ma noqon.
Laakiin Stamford Bridge ku ciyaarayay, soo ma ogin Norman? Stamford Bridge baa lagu ciyaarayay. Stamford Bridge garoonkaaga maadaama uu yahay oo advantage garoonkaaga haysatid, inaad adiga kubad qurux badan qaadatid, inaad guulaysatid, soo wax la raba ma ahayn?
Khasab waa wax la rabo waaye. Kulan yar iyo kulan weyn xitaa muu kala socno. Markaa garoonka ku dheelaysid waa inaa home advantage-kaaga, waxaa la rabaa in home advantage-kaaga uu mar walba muuqdo. Marka waxyaabaha dhaliisha leh oo ku jirtaaba in garoonkeena anigoo joogno, laakiinse waxaa anigu ugu cudur daaraa kooxdan Crystal Palace ee Chelsea keliya ma ahan. Anfield ay tagtay, waxay tagtay Itixaad, Fly Emirates xitaa way imaatay. 10kii kulan ugu dambeeyay le waaye, hal kulanna lagama badin, meelahaasoo dhan loogama soo badin, ma fahan? Stamford Bridge keliya ma
Marka same waa leedahay hadda, same waxa dhan waxay dhacay.
Same waaye ma dhahayo xitaa, laakiinse micnaha Crystal Palace inay koox sahlan ayaan bisa aan muujinaa, ma fahan? Anaga eedan waa qaadanaynaa. Shalay difaaceena ma arkin oo woo fiicnaa, balse weerarkeenna aad oo u liitay.
Absolutely, been maaha. Chelsea isku xirka weerarka Saaid u liiday, isfaham badan oo markaana chemistry fara badan kama dhexin João Pedro iyo Palmer qaabkii u dheelayeen Club World Cup-ka. Laakiin first game waaye, sidaa sheegtaba, tababar fiican ma sameynin oo dib usoo laabashadii Club World Cup-ka dhaliilo badan oo waxaa jira oo la siin karo excuse ah, sida inay kusoo daaleen Club World Cup-kii, tababar fiican ay sameynin, ciyaartooyda waqti fiican ay isku helin. Laakiin 1 point yeeleen, wayna ku ammaanan yihiin iyagoo gurigooda ku dheelaya inay guuldaro iska ilaaliyeen. Super Sunday waan kusoo gabagabeyneynaa Arsenal iyo Manchester United, waana kulan la sugaayey, laakiin kooxdii bandhigii ficnaa laga sugaayey maysan soo bandhigin. Kooxdii markaana bandhig fiican aan laga sugaynin ayaa soo bandhigtay ee Manchester United. United waxay soo bandhigeen dunidii ayaa la yaabtay. Taariikhyan haddaan ku bilaabo, bandhigii United ay soo bandhigeen ma waxaa hal game lagu qiimeyn karaa mise waa bandhig ay joogteyn karaan markaad fiirisid habka quality-ga, isheysiga, maxaa la dhahaa, isheeg, kalsoonidii ka dhexeysay ciyaartooyda markaad ku qiimeysid iyo qaabkii ay Arsenal u kuuseen?
Horta de ciyaartaas ciyaarta aadka loo wada sugaya bay ahayd oo gambarka naadiyo badan gambarka u dhigteen, dad badan ay daawanayeen. Ciyaar adag bay, maadaama laba naadi oo big six ka hor imaanayeen. Labada naadi waa ammaan bay mudan yihiin. Arsenal ammaan bay mudan tahay, Man United ammaan bay mudan tahay. Man United bandhigaas lagama filo, walow annaga de Arsenal taageerno. Garoonkan aad baan ugu dhibaneen, garoonkan Old Trafford aad baa ugu dhiban. Waxaan filayaa malaha 10 sano horyaalka Premier League kuma soo badna. 10 sano miya, 8 sano, ma xasuusto, laakiin sanado aad u badan baan kusoo
15 years.
15 years.
Ah.
Halkaas ka dareemaysa garoonka siduu noogu adag yahay. Garoonka Old Trafford garoomada aan ugu nacabnahay buu ka mid yahay, sida garoonka Itixaad oo kale iyo Anfield oo kale, garoomada aan ugu nacabnahnay iyo St James Park iyo, ma garatay? Marka haddii saddex dhibcood af libaax aan kala soo baxnay, horta waxaa dhihi karnaa alxamdulilah. Inkastoo Man United kubadda dhan walba ay kaga fiicneyd, dhan walba ay kaga fiicnayd Arsenal, hadday noqoto possession, hadday noqoto sidoo kalena shuudadka la laaday, on target, off target, kulliba waxaas waxaa kaga fiicneed, wax ku fiicneed Man United. Kubad qurux badan oo aan la filayn bay soo bandhigtay. Laakiin dadka qaar baa arkaya social media dhan waxaa qabsaday ammaanta Man United. Waa sax in ammaan mudan tahay, saxiixiyadoodii ay guulaysay, saxiixyada keensatay, advantage fiican bay keeneen oo waa u jeednay ciyaar. Calaa kulli xaal, kulankaas wuxuu ahaa kulan aad u qurux badan, laakiin dee annaga Arsenal haddaan nahnay inaan natiijo inaan raadino position iyo kubaddaas iyo position ku fiican nahnay iyo inaan raadino marraa iska daynayba. Kulan haddeer malaha wax isdhihi karaa 2017-ka kulankii ahaa 3-1 nooga badinayeen, kulankaas Manchester United weliba ima lagu ciyaarayay, Emirates bay ahayd baa lagu ciyaarayay. Kulankaas wuxuu ahaa kulamadii aan ugu necbaa inaan dib u daawado. Kulamadii waxay igu xanuunka badan, sababtoo ah positionka intii la doonaa haysanay, 70% iyo ka badan baa haysanay. Weliba shuudadka aan helnay 30 shuud waa ka badnaayeen. Wax walbaa sameynay, laakiin 3-1 bay nooga badiyeen. Marka tabtiyo kale annaga in position aan raadino, inaan kubad qurux badan a soo bandhigno iyo shuudad baa helnay iyo haddeer waa iska dayn. Haddeer waxa u soo jeesanay inaan natiijo helno. Arsenal yaa ka kubad qurux badnaa 2010-kii ilaa 2021-kii? Naadiga wax isdhihi jiray, waxaa laisdhihi jiray Barcelona labaad baa isdhihi jiray, sida kubadda u masaajeyn jirtay, kubad qurux badan oo degan oo wixii soo bandhigi jirtay aad u cajiibsanaa, laakiin natiijo ma lahayn. Annaga haddeertaan 3-dii sano ugu dambeysay tarta waa tartamaynay oo Arteta wuxuu soo dhisay ciyaaryahano adag buu keenay meeshtan, marka shax adag buu soo dhistay. Marka in annaga hadda position ka hadalno muhiim maaha, laakiin saddexdii dhibcood aan u baahnayn waan qaadanay, taasaana muhiim ahayd. Marka waxaa kaloo ammaan mudan difaacyada Arsenal, aad bay ammaan mudan yihiin, sababtoo ah waa difaaca maanta waxaan dhihi karaa Yurub ugu adag waaye Arsenal difaacyadeeda. Laakiin weerarkeen hadda Gyökeres oo kale, saxiix cusub, Gyökeres saxiixa cusub waa la keenay, laakiin isaga hadda eed badan ma lahan, sababtoo ah raggii kubadda gaarsiin lahaa oo Odegaard baa laga sugaa. Odegaard baa u fiicna wax khadka dhexe oo kubadda qaybinayay. Marka Odegaardna isaga sidii la rabay ma ahayn. Kulan qurux badan xoogaa iska normal u qaatay, laakiin sidii la rabay lama rabin oo kubadaha lama gaarsiin. Marka hadda Victor Gyökeres waxa dhaliil ah loo soo jeedin kara ma jirto, sababtoo ah kubado badan hadday soo gaari lahaayeen uu ku khasaari lahaa, markaasaa la isdhihi karaa, ma garatay? Difaaceynana ammaan bay mudan yihiin. Weerarka Man Unitedna si kastay sameeyeen.
Weliba aad waxaa loo ammaanayaa oo mudan ammaan mudan yarkii, maxaa la yarkii la keenay, magaciis muxuu ahaa? Kii kubadaha aad ku badan cunayey, aadhehe cunayey, fursado badanna helay, muxuu ahaa? Cunha miyuu ahaa?
Absolutely.
Haa, Cunha. Cunha ciyaartaas ninka las dhihi karo markii laga soo tago hadda man of the match waxaa qaatayba David Raya qaatay. Waa dareemi karta David Raya sababta ku qaat, sababto ah fursado badan buu badbaadiyey. Ninka Arsenal ku tiirsanayd bay ahayd. Arsenal dhan ninka ugu fiican buu ahaa. Man Unitedna ninka ugu fiican wuxuu ahaa Cunha oo fursado badan badan cunay oo jaanisyo badan helay, laakiin isaga naftikiisana goosha mir biruu ku dhuftay, si kastuu sameeyey goosha oo u gala weyday. Marka annaga waxaan dhihi karnaa kulan waxaan ciyaarnay laakiin aad u xanuun badan, ma garatay? Anigu waaba daawan kari waayey wadna xanuun darteed.
Horta been maaha, kulan la sugaayo uu ahay, Super Sunday uu ahay. Bandhiga ugu badan ciyaarta waxaan qaadatay kooxda Manchester United, iyadaa gurigeedu ku dheelaysa, iyadaa advantageka taageerayaasheeda haysatay. Weliba waxaa waaye pressure waxaa saarnay aan saarnayn kooxda Arsenal, waayo ciyaartooyda cusub ay soo bandhiga ay soo gateen maxay soo bandhigi karaan kulankani, maxayna la imaan karaan? Su-aalihii ugu badnaay ee saarnaay ahayn. Ruben Amorimna waxaa dhaliisha ugu badnaay laga saaraya ahayd bandhigii sanadkii hore soo bandhigay bandhiga xun uu ahaaye, kulankan weyn bandhig ka fiican buu soo bandhigi doonaa.
Mbeumo naftirkiisa xataa kulan qurux badan buu qaatay Mbeumo naftirkiisa.
Absolutely. Mbeumo, Cunha, Bruno Fernandes ama Diallo, golayaha markii laga reebo, high performance ay wada qaateen dhammaan ciyaartooyda kooxda Manchester United, markii laga bilaabo De Ligt ilaa lagu geeyo Cunha iyo Mbeumo. Hadda Manchester United waxaan aragnay compact isku xiran, isfahansan, kalsooni ku dheeli karta, koox weyn kuusi karta, bandhig fiicanna soo bandhigi karta. Laakiin su-aalaha ka imaan kara maxaa waaye? Su-aalaha ka imaan kara bandhigii ay soo bandhigeen kulankii Arsenal, madaafurkii ma energygii iyo gurigoodii ku dheelayeen may aheyd ay kusoo bandhigeen, mise waxaan way joogteyn karaan oo kulan kaste waxay markaana tusi karaan bandhigii ay soo bandhigeen? Iyadoo su-aal meesha taagan waaye. Laakiin United waxay soo bandhigeen bandhig qof walba aan filaynin, bandhig dunidii ka yaabsatay ay soo bandhigeen. Weliba waxaa muuqday chemistry badan, isfaham badan oo dhinaca ciyaartooyda khadka dhexe iyo weerarka kooxda Manchester United. Sidoo kale markii loo imaado difaaca iyo dhexda khadka dhexe ee Manchester United wuxuu ahaa mid compact ah, isku xiran, is ilaalinayo, halista markaan iska ilaalin kara. United game maxay qaadatay high, laakiin waxa loo dagaalamo waa 3 point. 3 point waa laga qaatay. Arsenalna waxay sameeyeen dagaal adag. Mararka qaar adoo lagaa fiican yahay waa inaad badin kartaa oo saddexda dhibcoodna u dagaalami kartaa. Arteta wuu u dagaalamay, saddexda dhibcood uu qaatay, wuu ku ammaanan yahay, laakiin
Laakiin ciladii Arsenal, ciladii sanadkii hore baa ilaa hadda haysata oo ah naadiga haddii difaac galaan bes Arsenal ilaa hadda weli sidii baa haysta, inkastoo dee aan eed badan loo soo jeedin, sababtoo ah positionka la bedelayay. Positionka hore aan kubadda haysan jirin laga soo guuraa la rabaa weerar toos ah inay Arsenal loo u guurtay rabtaa, maadaama weeraryahan la barnayn dila aan keysanay, isagana fursado badan si ku helo. Marka shaxdii hore aan ku ciyaari jirnay, shaxda ugu horeeya oo dhan inay dhibaatada Arsenal la kulmayso oo kale waa muuqanaysa, waan arki doonaa, waan iskaga dulqaadanayn. Haddeer waxaa noogu xigaan filaya Leeds, Liverpool baa noogu sii xigta, weliba Anfield aadi doono oo meelaha ugu khatarta badan ah, ma garatay? Man Unitedna waxba adiga waa sax, kulankan kulan qurux badan bay qaadatay, laakiin waxba adiga wax kale looma dhihi karo. Waa fakta hore waaye, ayadaa fakta hore, boodboodka hore waa lagu yaqaanaa, marka dambe waa ayadaa tafoorkeeda ugu tartamaysaa.
May taariikhyan su'aalo fara badanaa dul saaran United bandhigay ay soo bandhigay kulankii xalay ayna sameeyeen, mana tusi karaan, ma joogteyn karaan kulamada kale xigay, sidaas ma dheeli karaan? Waa su'aalo halkeeda saaran. Laakiin high performance ay qaateen kulankii Arsenal. Arsenal dhaliilo badana ka muuqdo, compact ma ahan dhinaca qadka dhexe iyo weerarka. Sidoo kale isfahan fara badan kama dhexeeyo qadkii dhexe. Nin Bruni kalsooni kusoo qaadi kara, Odegaard u geyn kara malahan. Zubimendi iyo Rice Bruni fiican ma soo bandhigeen kulankii Arsenal ee Manchester United. Dhinac walbaa loogu fiicnaay. Ninkii Gyökeres la rabay in service badan loo keeno, Saka service badan ma siinaynin, Martinelli service badan ma siinaynin. 60 daqiiquu dheelay, low performance uu soo bandhigay. Of all haddii aan soo koobo kulankii Arsenal, waa la arki doonaa bandhigii xumadii ay soo bandhigeen kulamadii xiga. Laakiin United waxay ku wajaheen bandhig xun, laakiin maxay gaareen big achievement? Maxaa waaye? Inay heleen 3 point oo ah saddexda dhibcood ee loo dagaalamayay. Waxyaabaha keliita Arteta, waxyaabaha lagu amaani karo, Waa difaacan adag ee birta uu dhisay. Waxaa la rabaa inuu diyaariyo marka weerar adag siduu u diyaariyey difaaca adag. Qadka dhexe taa ha xumaada, laakiin weerarkaaga hadduu mar compact yahay, chemistry fiican ka dhexeeyo, isfahansan yihiin, wax un waa samayn kartaa, koobna waa ku guuleysan kartaa adoo weerarka.
Laakiin weerarka intay kubadda ku heli karaan soo maa in khadka dhexe, khad dhexe oo fadhiyo oo kubadaha gaarsiinaya weerarka inay soo khasab ma ahan.
Waa sababta lagu adkaada kulankii Manchester United. Qadkii dhexe service fiican ma soo gaarsiinaynin dhinaca weerarka. Waxaa la xiray meeshii ay kasoo gaari lahay serviceka weerarka oo ah qadka dhexe. Odegaard waa la kontaroolay, Zubimendi iyo Rice waxaa loo diiday banooni inay ku fikiraan. Ee qabtaanba waa lagu imaanaya, ee qabtaanba cagta cagta loo saaraya. Marka sacan markay baash imaado, maxaa lagaa rabaa? Nin kalsooni leh. Markii cagta cagta loo saaraba, kalsooni banooni kusoo jiidi kara, intuu ninka iska daboolo soo jiidi kara, soo dhaqaaqi kara, like Thomas Partey oo kale. Arsenal bandhig aan fiicnayn ay soo bandhigan, Manchester United bandhig fiican ay qaateen, laakiin first game waaye, bandhigyo qurux badan, next games.
Maya, hadda Arsenal saas dabeecadaas waa lahaydba, intay gool dhaliso bay difaaca galaysaa. Waxaa dhandheys xoryaalka sanadkoor naga reebayba waa dhibkaas waaye. Annagoo difaaca ku jirna, naadi weyn ha noqdo, naadi yar ha noqdo, intay gool dhaliso bay difaaca galaysaa. Taasaa cilada waxa waaye, hadhow in waa lagaa keenaya. Hadda kulankii Man City oo kale, kulankii hore oo lagu ciyaaraya Itixaad sanadkii hore, annagoo inkastoo roose nagala qaatay, sida ugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay, dee taasna xoogaa khasab bayna weyna difaaca galnay, sababtoo ah Itixaad baan joognay, roosaa qabnay, Yurub ugu fiicnaa baa la ciyaaraynay xilligaas. Marka intaasa ugu jirnay, ugu jirnay, markii dambe daqiiqadii ugu dambeeyeyba baa nagala dhaliyey. Liverpool lamid tabtaas baa sanadkii hore daqiiqadii ugu dambeeyay naga dhaliyeen, 80kii wixii ka dambeeyey. Marka naadi yar waaweynka keliya ma ahane, yaryarka xataa saas waaye. Naadi yar haddaan gool ka dhalino, ciladaasaa ku arkay oo ah in la difaac galayso. Taasna de wax horyaal lagu qaadi kara ma aha. Cilada keliya Arsenal dhihi karo sanadka horyaal koob weyn ma qaadayso, sababta uga baqaaya keliya waxa waaye hadday gool dhaliso waa galaysaa, difaacaasay galaysaa, ma garatay? Taasaa ciladan haysa, taas waaye. Laakiin hadda taa shaxdii hore in laga soo guurayo, shaxdan weerarka tooska ah in la aadayo u muuqataa. Marka waa arkayna kulamada ugu horey dhow waa dhibanaanayna. Xitaa kulanka Leeds waxaa dhihi karaa, inkastoo Imaaraadka lagu ciyaarayo kulankaas, xitaa waxa dhici karta in wax kastaa dhici kara. Kulanka Liverpool Anfield aadana kaba sii daranba, waa godkii libaaxa galayna, ma garatay?
May, Arsenal waa next games isha lagu hayaa, laakiin kulankii hadda saddex dhibcood ay u dagaalameen, under performance ay soo bandhigeen, bandhiga hoose ay soo bandhigeen. Manchester United amaanta mudan Ruben Amorim siduu kooxdan u diyaariyey oo ciyaartoydii kusoo kordhiyeen, aqoontoodii kusoo kordhiyeen, si gaara Cunha, Mbeumo isfahan fara badanaa ka dhexeeyo, aqoontooda waa laga dareemay iyo inay koox weyn imaadeen. Bruno Fernandes oo aqoontiisa kusii darsaday. United saska oo haddii isfahankaas oo kusii darsado, wax kusii darsado United sanadkan, United fiicana markaan la sugaa. Waxaa haya saaxiibyaal falaqeyn guuda ku sameynayna siduu ku bilowda horyaalka Premier League iyo bandhigyadii ay soo bandhigeen kooxihii waaweynaay iyo siixyadii, markaan waxyaabaha laga filan kara next games. Taariikhyahan iyo Nomar Raage ayaa barnaamijkan igala qayb galay oo gaarka aan ku falaqeynayna bilaawashada horyaalka Premier League. Aada u mahadsantihiin saaxiibyaal, adiga soo daawada muuqaalkani, aada u mahadsantahay taariikhyahan adina.
Aad baa kuu salaamaya saaxiibkay Cabdiqani, aad baa kuu salaamaya Libax.
See you next video. Aada u mahadsantahay.
Aye Libax, bye bye.